Degaysaa walaa di kale xabsigaagaa ka shekeynaya. Wallaahi bilaa dirci jaallahaaba bartaa soo saaraya aa qabtid binaa dambe haddaad tiraahdi.
Hay.
Hadda haye, hadde haye, haye.
Wallahi.
Haye, hadal dambaa kaa soo yeero adoo gabar u goolaafsamaayana aan ku arko.
Bas bas. Gabadha aniga wax ayaan ma ku tilmaamin, waxna ma ka sheegin.
Hore dhegaysanayow, inta aad hadlayso dhan anaa IP addresskaagaan ku jiri telefoonkaaga.
Hay.
Runaa kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, dambe haddaa soo xisitay halkaasa kusoo warayaa. Wallaahi adoo dirci kiiskii jaalla ahaayo jaalaley balcadii hoose dhex qabo.
Hay.
Hadde haye.
Haye badan.
Haye.
Bas iska aamude yaa.
Haye. Haye, ooye. Ooye.
Yaa lagu warin.
Maya, maya, wax la rabaa la isku sheegayaa meeshaan.
Ah, bas iska aamu marka hadaada waxba ma arag.
Ya.
Maya, wuxuu ka wadaa judgeka yaa waayo ka wadaa macnaha su-aasha yaa waa weydiiyey, saasuu ka wadaa isaga macnaha, who is the judge, macnaha saasuu ka wadaa.
Waa runta.
Ha, marka dhib ma lahan. Haddii ay khalad la jirina waxaa waaye judgeka yaa waaye. Judge hadduu jirina waxaa wuxuu ku leeyahay di waxba kuma qabo, saasuu ka wadaa macnaha. Hadduu macnaha judge waxaa laga wadaa garsoore, hadduu jiro garsoore, hadduu jiro oo ninkaasi khalad galay, de waa alxamdulilah, wuu ka soo laabanaya. Hadduu khalad galina de waa maasha Allah. Marka saasuu ka wada. Anigu bini'aadamku waxay ku soo qoreen commentiga, waxay dhaheen ninkaasi waa nin rageed, wuxuu yidhi hadduu khalad jiro ha laga soo garbaxo.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka muud baan galayaa, saasuu ka wadaa weeye, ayadoo buuq la furin, maasha Allah.
Ah, maya, aniga waxa waaye buuq
Adigu marka hadalkiisa fasiraysa ma afhayeen baad u ahayd marka? Ilaahay.
Hore isku agarbaxeen sultaanku yiri adinka hadalka daayta ma fahmin. Allaa waxaa tii in shaydaanku ya kalamaan buu ahaa ma ogido adi.
Qof haye afhayeen u ah baa u daran oo hadalkiisii fasiraya.
Way isku hagar baxeen mar hore, way isku hagar baxeen sultaanku yiri hadda kahor. Maxaan ku yiri ya?
Ma maqlayn eragaas ay dhaafay.
Soo qaba wiilka, muxuu degay?
Xidigta caawa magaalada ma degan tahay? Xaaladda ka waran?
Walaal, xaaladda caawa ma degana. Maxaa dhacay? Boqoradii dhammayd waa ujeedaay.
Adigoo Dareeskii dugsiga hoose dhexe xidhan baan soo saaraya meesha da uu cararay, ma war baa yaala beeg baxso xidigtay sheekaadii wadee.
Wiilka
Aduu ma haddaad ogaatay in erayadan waxaa kugu yidhi cunsuri degan tahay? Tii miyaad ilowday uu kugu haystay maybeebu ku lahaa aa lama hadli kartid? Ma xasuutaa horta kugula dagaala?
May. May.
Ma habartii dhinacaasi naga soo jeeday uu ku odhan jiray alla hadlin wiilkaygu?
Wallaahi ma xasuusta, laakiin midaan kuu sheegay.
Adoo si fiican u Salaamayso ku dhahay no ha salaamin uu ku dhihi jiray.
Waa adiga koofigii markaan tagnay waa sheekaysanay. Waxay tiraahday oo wixii adag samaha meeshii bay yimaadeen qolyihii caystii baa meeshii imaaday. Naag baa marka ii imaatay, waxay tiraahday "Be careful," bay tiri, cidihii baa banaanka taagan. Waxaan dhahay cidaha kama baqaan ku dhahay, inta video baad ceyrsadaan tuso kama baqaan ku yiri. Say tiri cid walbay dilayaan, be careful. Dadkii dhan ay dhahaaya meesha dhan ayadii ila socotay kuwa waxay ku leedahay "No, no, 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 you fine." Haye, dadka oo tuugada eh oo waxada oo wax dilay oo intaasoo bilyan baad waddankana soo gashay, odaygu waa fiican yahay, dadkiina u sheeg ha la siboorgareeyo, dad xunxun haddii idinku jiraa lasoo sheego. Ilaa hadda islaantii waxay iisoo dhandhantay malmal. Wallahi been kuma sheegayo. Yani meeqa sanaa saaxiibana saa u soo dega xaafadda maamadaa saaxiibaan ahay. Jaakad qurux badanaa qaba ayada ay keentay xitaa. How it just.
Waxay ka tahay male, hadday jaanis kuga hesho way ku cunaysaa, iyadaa ku cunaysa.
Aniga marka waa mana sheegay, waxaan ku iri marka ma waxaad raacsan tahay, ku iri in la dhaho Soomaalida la ceyrsado oo maaragta. Waxay tiri "Yeah, there's so many criminal, lacag badanana way dhaceen," bay tiri, adoo kale ma ahan.
Maxaa Kuwa maxaad u xasuusin weyda kuwoodu intay dhaceen? Maxaa kuwaa loo raadsan weyda?
Maanaha Waxa meesha shaqadayduba maxay tahay? Shaqadayduba maxay tahay horta inaan
Adaad inaa qabsatay ahayd, haya ku soco.
Dee Waaba tusiyaan ku iri shaqadeeda. Walaal macaan, maxay ahayd shaqadeeda? Waxay ahayd
Xidigtahay.
Lahaa madaxweyne ku-xigeen hadda laftirkeeda wuxuu hadda retirementiga u qaata mataqaanaa, retirena ma ahane, Astaqaaladii buu tiriyey. Lacag baa loo ballan qaaday, waxaa impeachment baa laga keenayaa. Gabadhii madoobeyd ii sheeg aa u codeynayseen, magaceeda ii sheeg, Milano muxuu ahaa magaceeda?
Kamala Harris ah.
Kamala Harris. Kamala soo noqonaysa saas hadduu xilkiisa isaga degay ka war.
May, ma soo noqon taasayt wax nafa ma lahayn.
Waxba iskuma
May, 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 Kamala Harris Dowladeedi dowladda caajiskayba ahaydba, dowladeedi dowladda boorankayba ahaydba.
Waxba ma lahayn.
Anigu taa amaba ku haysaninba, laakiin
Oo soodigii u codayn jiray
dee waa u coday. Anigu always dimuqraadi baan u coday. Hadday xaar iyo hadday daawata waa iska codeeya, ma garata, laakiin aniga
Aniga hadda dimuqraadi baa u codaynaya.
Welcome baa ku leeyahay, welcome to the dimuqraadi suura. Waa laidin jecel.
Xidigta iyo Dhammaan asxaabta waa idin salaamay.
Waa ku sugayna caawa dhan.
Weera gang
Adiyo weerar kale
Soo dhawow.
Macalinka Diamond Dhammaantiin waa idin salaamay.
campaign baad ahaydeen waqtigii campaignka. Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Ha Kamala Harris way rabtaa, way soo noqonaysaa 2028, iyadaa rabta laakiin.
Yes, hatan ku dhahayo.
Ha, iyadaa rabtaa.
Yaa u codaynaya marka markii dhawaato garan.
Laakiin annaga waxaan u Annaga waxaan u codaynaynaa governorka California, Gavin Newsom. Ninkaasaa isagana soo socda. Governorka California.
California, governorka California waa weynta which
Gavin Newsom, Gavin Newsom.
Gavin Newsom aa la dhahaa.
San Diego miya?
Gavin Newsom.
Stateka California. Ninka governorka ka ah.
Oh, okay.
Stateka oo dhan, sida muxuu ahaa ninkan Tim Walz oo kale.
Waa ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Ha, ninkaas waa nin culus, siyaasi ah. Markii horeba wuu rabay, laakiin yacni
Aniga markii ugu dambaysa naag ba ahayd.
Maya, wuxuu fadhiyaa Sacramento, White House California waa Sacramento State.
Ah, Yaa
Waa nin Nin fiican waa boqora kaas, anigu u codeynaya.
Caasimadda waa Sacramento.
Thank you.
Ha, marka ninkaasaa nin aad iyo aad u fiicana oo cadcad.
Yaa kaloo Yaa kaloo yaa dhow, yaa dhintay, yaa dhintay, yaa nool? 3 sanaa ka hartay.
Hadda 3da sano xidigtaha iloobin, waa ku qasbannahay. Maxaa kaloo la samayn karaa?
Xalay Marka dadku maxay ula yaabayaan?
3da sano campaign la galaa, no campaign la sii galaa ma
Fiiri, xalay hadda markii hadda xalay dad badan baa waxay ku haysteen, aniga igu haysteen, mataqaana, BBC baa halkan hadlay, wuxuu yidhi campaign baan diyaarsanayaa, waa kursi baan u cararayaa buu yidhi. Waxay dadku leeyahay, maxaa ninka ugu hoosgeliseen, su-aalaha u weydiiseen ninkan rabitaankiisi uu sheegtay inuu campaignkiisi dib ugu noqonayo? Dadkii oo dhanba waa kaas caadi bay campaignada u galayaan. Maxaa marka annaga naloo waalay hay?
Ha, maya, haddana qofka waxaaba fiicanba waqti fiican inuu sii bilaabo campaignkiisa.
Campaignkiisa hadda ninka BBC ugu bilaabay, yes. Xalay marka waxay ku leeyahay wixii qabyaalad baa laga dhigaya in adeer Soomaali qabyaalad baa ka badatay. Laba ninoo ilma adeera, laba nin ilma adeera meesha maxaa keenay niman nin walba
Maya, Xalay aniga qolka waa dhegaysanayay, ma garat?
Sax.
Xataa marar badan ayaa BBC Waxaa hoosta loo gelinayay muxuu ahaa hadallo iyo su'aalo aanan u qalmin.
ugu celiyey. Haye.
Ha, oo aanan fiicnayn isaga iyo in muxuu ahaa ninka in adeerkiisa madaxa la isku geliyo.
Fiiri baasha laftarkaaga inaad qabyaalada ka saar.
Maya, sideedaba dee ma fiicna.
Meeshaas siyaasad diyaar buu ahaa, waa la weydiiyey su-aasha, saddex jeer baa loogu celiyey. Waxaa la yidhi diyaar ma u tahay? Wuxuu dhihi karay no, ma raba inaan ka jawaabo.
Iyo okay, waa ku gartay.
Waa wuxuu ku talagalay bay ahayd, wuxuu campaignkiisa kusoo bandhiganayay bay ahayd, wuxuu hadda uu socdaana waa campaignkaas weeyaba de.
Maya,
Meeshaan walaal in adeer ma taaliyo ehelnimo meesha taal.
waa ogahay, siyaasadda Siyaasadda ina adeer iyo walaal iyo malaha.
This is America. Buuqa ka joojiya baasha marka.
Ma xasuutaa nin hadda ka hor
Hoos ka siida isagaaba diyaar u ahayo, isagiiba la taagan. Ilma adeer, ilma adeer maxaa meesha keenay? Wax walba haddii ilma adeer laga dhigo waa dhibaato.
May Ma ka dhigeene, ma xasuutaa? Waxaan ku xasuusinayaa Ilhaan te hadda doorashadii hadda mid ka horreysay oo ninkii odagii madowga ahaa city councilka ahaan jiray oo ay ka qaadaysay. Kadib haddana gabar caddaan ay ka qaaday. Hadduu haddana markay ka qaadaysay wuu soo laabtay. Odagaas odag weyn waaye, wuxuu ku dhow yahay 70. Odaga madowga ah Minneapolis City Haadee Aybagaa lacag siisay.
Gaabaa lacag siisay. Koofi gaabaa siisay lacag. Last time. Ma xasuustaa Cumarow?
Marka wuxuu isku Wuxuu isku dhufsaday xisaab ah, waxay iiga badisay uu dhahay less than 4,000 cod ah.
Eebagaa lacag siisay.
Marka waa beat garayn karaa hadda, waa ka adkaan karaa. Wuu soo laabtay campaignkiisii, wuxuu dhahay earlyan bilaaba. Wuu soo laabtay, iskooray u xirtay, ma garat?
Marka hadda waxaa muquusgeyn ba iskoora iska miyan iskoora iyo la xasuusta hadda waa
Maya,
marka ma waxaa BBC ah iskoor baa looga xirayaa baasha dumar labaad soo dhaqaajiyo.
Macnaha wax kastaa iska dhici kara.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada qalaj.
Wax kasta filo.
Haye.
Marka siyaasadda iyo doorashada iyo codayntiyo macnaha ma aniga xataa hadda ma isdhehayn Trump soo noqonaya.
Haye.
Ha, isagoo 34 muxuu ahaa afar 34 dembi isagoo galay oo haddana madaxweyne kusoo noqon karaa, maba aaminsaneenba.
Anigu waa aaminsanaa sababtaan kuu sheegaya.
Haddana waa karaa ninkii madaxweynuu noqday.
Anigu waa aaminsanaa, sababtan waa kuu sheegaya.
Haye, sababta ii
Ninkan koronihii buu ka faa'iidaystay, dadkii jeegag buu usoo diray, lacag buu dhadhan siiyey. Nin cadaan ah wuxuu yidhi intaan nolosha ku noolaa lacagtaan helay ma helin weligana, dimuqraadi baan ahaa buu yidhi. Laakiin hadda maxaan u cunaa nira money buu kulahaa, money talks buu yidhaa. Haye, money talks. Hadda maxaa ku dhacay mataqaana? Something not right this time.
Waxaa ku dirtaan xataa hawada, miisaaniyadda hawada insurance bay noogu jirtaa, wuu ka saaray. Waad arkaysaan hadda sida khasaaraha yimi. That means ninkan Hitler ayuu koobiyeynayaa. Waxa uu ku boodayaa ciidanku samaystayna waa naazigii, qaabka naaziga.
Ciidamada lacagtooda la jaraa, defund lagu sameynaa weeroy ciidamada.
Waa la diiday hadda. Congresska waxay dhaheen way diideen, ma saxiixayn.
Ah, waa laga diiday, waa laga diiday.
Waanu aragnaa annaga inuu Hitler koobiyeynayo ciidamadan sida naaziyiinta ay yihiin, aad iyo aad wadanka burburinayaan.
waa laga diiday.
Teeda kale teede wadanku u socday hadda shal markuu Tim Walz la sheekaysanayay ay isla hadleen, wuu sheegay Donald Trump maa wax qaray doorashada statekaan u baahna uu yiri. Yes, stateka codkaan rabaa buu yiri. Oo dadkii buu yiri day dadkii codeeyey buu yiri isii.
Weliba wuxuu dhahay Sax waa, run waa.
Way Donald Trump waqtigii loo dhiibayna uu wadanka u burburinayaa day booliskeenna, ciidamadeenna Maraykanka ayagu dibadda weeyaan. Hadda day way uu mar walba George Floyd hadda markii la dilaayay ninka la yiraahdo Donald Trump waa madaxweyneheeni buu ahaa. Wadankii oo dhan waa la burburiyey oo waa lagu burburiyey oo waa aragteen khasaarihii iyo dhibaatadii iyo wixii soo gaaray suuqyadeenii, waxeenii, dhaqaalihii all waa la burburiyey. Meel kasta 52 state oo dhan weeyaan, isnaana maaragtay Minnesota keliya meelaan laga kicin oo mudaaharaad laga ridin ma jirto. Okay, just haddana wuu noo yimi, haddana waa aragtaano Maraykan oo dhan dhulkuu ku dhiftay. Marka waayaa ninkan marka dee Maraykan buu ciil qabaa, Maraykan buu rabaa inuu burburiyo. Already madaxweyne waxaan maaha.
Horta inuu madaxweyne waxaad garanaysaa.
Waa in laga ilaaliyaa ciiddii calanka. Yes, ciiddii calanka Maraykan waa in laga ilaashaa. Maxaa dhacayna?
Waa in laga ilaashaa. Indiana waxay dhaheen wuxuu dhahay ii xada gerrymandering, redistrict samee, ka kacay dhaheen. Maxaa dhacay? Mike Vance iyo waxaa jooga kii kaleeto wasiirkii kii transportation ku ahay. War ka kacay dhaheen ninkaas tuug waaye.
Buri Judge.
Marka Buttigieg waa ka kaca la yidhi, waa loo diiday. Georgia oo damcay, Georgia wuxuu dhahay ninkii he was against the governorka primary iyo kii kaleeto secretary of Of state ka la yidhaahdo, secretary of state ninkii koofi gaabka ahaa.
State.
Labadaba waxay dhaheen annaga xaniyena meesha ku nimid, primarygana waa noo diiday, markii wide electionkana waa ka badanay kuwa adiga keentay. Statekaas waa funny, waa waxay doorteen governorkii oo Trump dhahay ma xadi kartid. Would you I want you to find 1713, which I want more than that. Find those mark votes uu ku dhahay. Ninka waa ka diiday, ka kacuu dhahay governorkii, "No, I mean, I cannot steal for you." Ma garatay? Kii kaleeto oo secretary of state-kana waa ka diiday. Labadii primary kusoo laabtay 2022gii. Si fiican ii dhegeyso weeroy. Labadii waa badiyeen. Intuu waday isaga ninkuu gaari gacan ku waday oo madowga ahayo footballka Georgia Tech ku dheeli jiray waa laga badiyey. Yaa ka badiyey? Walmarkaa ka badiyey. Mid kaloo madow waa ka badiyey. Caddaankii oo dhan waxay doorteen madowgii doorteen. Hadda kii koofi gaabka ahay 2026 oo doorashadiisa tahay, isagana bannaanku ka qaadaa liya Georgia. Georgia kursi kama helayaan. Marka ninkaan nin waalan waayo. Electionka inaan loo xado rabaa. Naagtiisa waa hadasha, ma aragta horta? Laakiin Cumarow.
Haye, habarta ma arkin.
Naagta ma aragteen horta?
Maya, ani ma arkin. Maanta busy ahaa.
Habarta ma arkin No, we are immigrants. I believe we need to work together. We need to respect
Melania.
Melania. Habeenkii iga raali ahada, habeenkii weero may maqlaysaa? Weerar raba sheekada inay maqasho. Weerar sheekada way keenaysaa.
Way ku maqloosaa, cambuulay diloosaa weero.
Weero, ha idhe, sheekada waa sheegaa.
Ha ha.
Habeenkii madaxweynaha oo noqday markii ugu horreysay tiri, "What should I call you? Call me Mr. President. Call me Mr. President," oo dhahay. "Oh, well, okay, Mr. President," ay tiri, moogtahay. Ay tiri, "Oh, it's a happy night. I'm so happy. Yeah, I'm happy," oo dhahay. Markaasay tiri, "What do you want me to do? Do you want me to F you like a president?" Ay tiri. Caawa sidii hore shaqo ka fiicanaa dhacayse, madaxweyne oo kale la iskaga shaqeynaya.
May odagaana taga baastarka bas waay hadda waa
Odaygii waa qayliyey, ma garat? Waa qayliyey, waa qayliyey. Ilaahay dhahay, ilaahay dhahay, xaseen Dhahay islaanta waalan, islaanta waalan dhahay xaseen oo dhahay, ma garat?
Toyga.
Igu qaata macalinka hadalkaas ka soo fakada.
May odagaan toyga ah, odagaan toyga ah ma aragto, ha naga tago.
America wuxuu rabaa inaan looga dambayn.
Lintii lasoo
Waddankan wuu baabi'inoyaa, dhulku la galooyaa.
Ha.
Odaygaan in liinta lasoo siin doono ma umalaynaysin? Liinta inuu soo cabi doono.
Dee wuu ogyahay, wuu sii sahayanaya, sahaydiisu qaadanayo. Hadda ii sheeg horta, meel walba wuxuu u maray oo yur laga yur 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 laga taagan yahay, mataqaanaan? Wax kasta dowladda Maraykan ku baartay, lacagta Maraykan, khasnada dalka Amerika, dalkeena buu meelu u dhaco iyo meelu ka galo waaye. Hadda ka hor wuxuu soo jeediyey programa qandaraas waxaa ku qaadayaa derbiga, lacagtaa la isiiyo. Yar baa la yiri, waa lagugu fiirinayaa sidaa u dhistay. Saas ma ogta ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda NGO wuxuu keenay aysa lacag buu rabaa inuu dowladda kaga qaato, uu ku saxiixdo jeegag, waaba lagu diidaa, la yiri jeebkaaga ka isticmaalaysa, adaaba adaa nimankaan keensadaa la yiri. Yay u shaqaynayeen? Adiga soo ma keensanaa kuwa keligaa? Hadda way hortaallaa, Congresska hortaallaa warqadii, waana la diiday. Ogow, warqadiyaa laga shirooyaa.
Waa run, waa run, waa.
Haye.
Waa.
Wuxuu rabaa, that means si wuxuu saan u samaynayaa lacagta. Haddaan ku iraahdo dowladdii federaalka ahayd Maraykanka inuu wuxuu rabaaba in lagu fasaxo oo keligii iska maamusho khasnada. Hadda ka hor wuu nagu tijaabiyey, ma ogtaa? Wuu nagu tijaabiyey nuclearka, faraha waa laga qaaday, waa laga qaaday. Soo tuu yiri waa
Esper, Esper, Esper ka qaada odakeyga gaashaandhigga ahaa.
Madikaab adula waa laga qaaday, waa tijaabinahayaa kuye, waaba soo ridayaa.
Waa teerkiisii hore.
Kan baa la Ha.
Laakiin dad markaas dad wuxuu haysto wax u sheegi karo oo ka qaadayo. Kuwaan istaag haddaan dhaho, jump haddoo dhaho, how high ay leeyihin, ilaa intee kor u boodnaa?
Aad iyo
Waa wasaq, waa kuwa hadda oo
Hadda ayagii bay ku taagan tahay. Fiirso, wuu ku shaqaystay. 2000 baa idin siinayaa buu yiri, laba 2000 baa shacabka siinayaa.
Firi intuu sameeyey magaalada Chicago 1300 oo u diray, 3000 oo noo soo diray.
Waayahay.
Markii la yidhahdo immigrantiga oo joogo waa magaalada laba gobolka labaatan afraad Waay.
No, waagaas ma aha. Waagaa ma aha. Hadda adimaa og, hadda December 22gii, 20 ma December 1kii wuxuu yiri lacag baan bixinayaa laba 2000 dhammaan buu yiri, Maraykan oo dhan ayaan siinayaa dadka.
laba 2000 ah.
Laba 2000 jeeg ah.
Waa nagu booday, ciidamada keliyuu siiyey.
Dhegaysa, wuu soo booday. Maya, Maya, Allah Allah, ila wax iskuma geyn taqaanaan.
Sax waa.
Hafyo bilow baa lasoo yiri, Epstein baa la yiri, ma fahanta? Faylkiyaa lasoo fasaxaa, waata Congresska ii kaadiya.
Maya, ninkaa 2000 budgetkeeda ma waxaa la yidhi waa inaa Congresska marsiisaa. Congresskan intee ka keenaysaa lacagta? Where do you get this money? Deficit aa lasii gelinaa. Aabe dadkii dhihi jiray Obama deficit oo geliyay waddanka, Tea Partyga, aabe? Where are they now?
Kuwaas waayayna wareeriyeen, moogtahay, tii baariga.
Waa la iska soo Tea Partyga ha.
Ha, Sarah Palin iyo
Marka marka maba arkaysid where are you now haddaad tirahdeen Where were you when Bush spent all the money? Where are you now? Haddaad tiraahdid, why are you not saying anything? Markaa le deficit ilmahayga inay ku dhintaan waa niman xanaaqsan oo madow ka xanaaqsan.
Ha, because hadda maagaa bedesheen waa iyagii.
Ha, ayaga maagaa bedesha, ha, waa Tea Party-ga waa ha.
Ha, iyo aaway
Laakiin soo moogid Steve Bannonkaani soo moogid in iyo mid kale inay dhaheen build the wall barnaamij la yidhaahdo oo lacagta shil ma qaadanayn, intay lacagta qaateen oo.